Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayga, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad eanu kaga hadlaynay kinetic model of matter, oo ah modelka ama habdhaqaaqa walaxda ama maadada. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkeenii shanaad oon kaga hadlayno elastic properties, stress, strain and Young's modulus, oo ah sifada jiidjiidmashada ama elasticnimada ay leeyihiin maadooyinka, stress waxa loo yaqaano iyo strain, oo ah laba nooc oo pressureka ka mid ah, and Young's modulus, oo ah labidda Young. Dhammaadka cashirka, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheegi karo ama kala qeexi karo ama inuu qeexi karo waxa loo yaqaano proportionality limit and elastic limit, waxa loo yaqaano xadka, maxaa la yidhahda, elasticnimada waxa la yidhahdo. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo elastic modulus ama, maxaa la yidhahdaa, labidda elasticnimada ama jiidjiidmashada. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo farqiga u dhexeeyo stress iyo strain, farqiga u dhexeeya arday walba in uu sheegi karo. Waaya, the modulus of elasticity, labidda ama labidda, maxaa la yidhahdaa, elasticityga ama jiidjiidmashada walaxda ama maadada. The surface tension properties of solid materials, oo ah giigsanaanta ama sifada giigsanaanta oogada ee maadooyinka adkaha ah. Hore waxaan usoo baranay surface tensionka ama giigsanaanta oogada maadada marka ay tahay dareere marka ay tahay. Okay, mechanical deformation, isbeddelka muuqaaleed ee mechanical ahaaneed, puts energy into a material, wuxuu siinayaa materialka ama walaxda muuqaalkeeda isbeddelka lagu sameeyey, hab mekaanikeed ahaanna isbeddelka lagu sameeyey, wuxuu siinayaa tamar ayuu siinayaa maadadaas ayada ah. Yacni shayga haddii aan muuqaalkiisa bedelno, hab makaanikeedna aan u bedelno, arrintaas wuxuu shaygaas ama maadadaas ay ka helaysaa tamar ayay ka helaysaa. Okay, the energy is stored. Marka tamarta ayada ah waxaa loo keydinayaa elastically, hab elastic ahaan ayaa loo keydinayaa, or dissipated, ama maxaa la yidhahdaa, waa la baabi'inayaa, plastically, hab plastic ah ayaa loo baabi'inayaa. Waaya, the way a material stores this energy, marka habka maadada ay u kaydinayso marka energyga noocaas oo deformationka ay ka helayso, habka ay u kaydinayso this energy marka is summarized, waxaa lagu soo koobi karaa stress and strain curves, curveska ama sawirka stress iyo strain. Waaya, stress and strain maxaa la yidhahdaa horta, inta aanan curvigooda u gelin? Stress waxaa la yidhi is defined, waxaa lagu qeexaa inuu yahay as a force, xoogga saameynayo oogada sare ee shaygan adkaha ah, per unit area, oo loo qeybiyey ama loo fiiriyey areada uu xooggaa saameynayo. And strain ayadana waxaa la yidhahdaa is elongation, waa dheeraynta, or contraction, ama gaabinta, okay, per unit length, okay, oo ayadana loo fiiriyey ama loo qeybiyey lengthka ama dhirirka. Okay, stress maxaa la yidhahdaa? Waa xoogga saameynaya surfaceka sare ee shaygan adkaha ah oo loo fiiriyey ama loo qeybiyey areada uu saameynayo. Strainna waxa waaye waa elongation or contraction, waa heerka uu, maxaa la yidhahdaye, uu dheeraanayo markii force lagu saameeyo shaygan surfacekiisa sare. Markii xoog lagu saameeyo, intee in la eg ayuu fidayaa ama uu isku soo aruurayaa ayaa ayadana waxaa loo yaqaanaa strain. Waayo, the bodies deform when they experience external forces. Walxaha ama ashyaada kala duwan waxaa ku dhaca deformation ama muuqaalkooda ayaa bedelma when they experience external forces, markii ay ku dhacaan xoog dibadda kaga yimaada markii uu saameeyo. When the deforming forces are removed, marka xoogga isaga ah ee deformationka ku sameeyey ama muuqaalkoodii bedelay ama shapekooda bedelay markii laga daayo oo laga remove gareeyo, the body tends, shayga isaga ah wuxuu u iilanayaa ama wuxuu sameynayaa, to restore its original shape, inuu soo ceshto muuqaalkii markii hore uu lahaa, or size, ama cabirkiisa. Yacni shay elastic ah markii aan xoog ku saameyno, deformation ku dhacayo, Muuqaalkiisa uu isbedelaya. Okay, haddii uu, maxaa la yidhahdaa, fidsanayo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo wax dhuuban oo kale markii isbedel uu ku dhaco muuqaalkiisa. Laakiin xoogga saameynta ku yeeshay haddii laga daayo, maxaa dhacaya? Asalkiisu ku laabanaya. Arrintaas marka the property of material, sifada maadada ay leedahay, okay, to regain, ay inay dib usoo ceshato, its original condition, xaaladii marka hore ay ku jirtay inay dib usoo ceshato, on the removal of deforming forces, markii laga daayo xooggii muuqaalkeeda bedelay ama shakligeeda bedelay markii laga daayo. Arrinta ayada waxaa loo yaqaanaa elasticity, jiid jiidmasho. Yacni shayga markii aan xoog ku saameyno, muuqaalkiisa aan bedelno, islamarkaana haddii xooggaas laga daayo uu dib usoo ceshan karo muuqaalkiisii hore ama shaybkii ama shakliga uu markiisa hore u samaysnaay, shayga noocaas waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay sifada loo yaqaano elasticnimada ama jiidjiidmashada ayuu leeyahay. Waayahay, elasticity marka ama jiidjiidmasho, therefore, sidaa daraaddeed maxay tahay? Is the ability of body, waa awoodda uu leeyahay shaygan, to resist, inuu ka hortago ama iska caabiyo, a deforming influence, saameynta muuqaal bedelidda, and to return, inuu isla markaana kusoo laaban karo, to its original size and shape, sizekiisa ama cabirkiisii markii hore uu lahaa iyo muuqaalkii markii hore uu lahaa, when the influence or force, marka xoogga lagu saameeyey, is removed, laga daayo. Okay, solid objects marka walxaha adkaha ah, will deform, muuqaalkooda wuu isbedeli doonaa, when adequate forces, markii xoog ku filan, are applied to them, lagu apply gareeyo. Marka sawirkaa markaa fiiriso, tusaale ahaan haddii aan haysano tusaale ahaan moolo oo kale, kasoo qaad inay tahay tan moolo oo kale. Mooladaas marka hore lengthkeeda xaggaas uu joogay. Okay, shay culusaan ku xirnay, maxaa dhacaya? Xaggana ka imaanaysaa, soo ma? Xaggaas imaanaysaa. Okay, marka isbeddelaa wuxuu ku dhacay dabcan lengthkeeda, isbeddelaa ku dhacay. Isbeddelka lengthkeeda ku dhacay marka wuxuu noqonayaa delta L, lengthkeeda intuu isbedel. Maxaan sameynay? Stretching, macnaha waa jiidnay. Marka hore xaggaan joogto sidaan ahayd, maxaan ku sameynay? Shay culusaan ku xirnay, hoosaan usoo jiidnay. Marka intaa uu isbedelay, markii hore meeshay joogtay iyo markii dambe meeshay imaaday, waa isbedelka ku dhacay lengthkeeda ama dhirirkeeda. Haddii marka xooggan aan ku xirnay aan ka dayno, maxaa dhacaya? Asalkeeda u laabanaysaa. Okay, marka sifada elasticnimada waa sidaas. Tusaale ahaan markii aad soo qaadato lastig oo kale oo aad jiido, maxaa ku samaysay? Deformation. Marka aad dayso oo gacantaada aad ka dayso, asalkiisu ku laabana. Marka walxaha noocaas oo kale ah oo markii xoog lagu saameeyo isbedelaya, xooggii lagu saameeyey markii laga daayana sidooda hore ku naqanaya, ayaa waxaa loo yaqaanaa ama waxay leeyihiin la dhahaa sifada elasticnimada ayay leeyihiin. Okay, the downward force, marka xoogga hadda hoos u jiiday, downward force waxa waaye sawirkaa marka aad fiiriso, shaygan marka hore xagguu joogay? Xaggaas uu joogay. Waa la jiiday ama xoogaa wax culusaa lagu xiray, hoosaa loo soo jiiday. Marka xoogga isaga ah ee hoos usoo jiiday is equal to, wuxuu leeyahay la yidhi, the weight force of that mass, shaygaa culus ee lagu xiray weightkiisa ayuu leegyahay. Waayahay, Hooke's law marka, qaanuunka Hooke, states, ayaa wuxuu qeexayaa, the force is proportional, xoogga saameynaya shayga ama shayga elastiga xoogga kala jiidaya wuxuu saamigal kuma la leeyahay, to the change in length, isbedelka ku dhacaya lengthka ama dhirirka shay, of the solid, shayga adkaa ah. Yacni mar walba oo xoogga aan ku kala jiidayno uu bato, mar walba oo lengthka ama inta uu fidayo shaygaas ay badato, ilaa markii dambe shaygan xadka elasticnimada uu ka baxo, uu go'o oo ama sidiisa hore uusan kusoo laaban karin. Waaya, marka forcigaas isaga ah ee shayga saameynaya waxaa lagu helaa KL. Okay, sidoo kale delta L, isbedelka ku dhacaya lengthkana maxaa lagu helaa? Final length oo laga jaray initial length ayaa lagu helaa. Yacni shayga inta uu jiidmay waay isbedelka ku dhacay lengthka. Marka see ku heli kartaa? Marka dambe meesha lengthka uu gaaray ama dhirirka oo laga jaray marka hore meesha uu joogay ayaa lagu helaa isbedelka ku dhacay dhirirka. Waaya, stress marka waxaa waaye is something that apply to the solid, waa wax maxaa la yidhahdaa lagu apply gareeyo ama lagu dabaqo adkaha, by, isla markaana ay dhalinayso, external force, xoog dibadda kaga yimid. It is increased by the increasing the force. Stresska marka waxaa lagu kordhin karaa in la kordhiyo xoogga saameynta yeelanaya, and decreased, stresska waxaa lagu yareyn karaa, when the area upon which the force applied increases, haddii areada xooggaas ay saameynayso aan weyneyno. Tusaale ahaan forciga area uu saameynayo haddii ay yar tahay, meeshaas the stress increases. Haddii marka aan rabno inaan stresska yareyno, maxaan sameynaynaa?
Forciga waa isla inti, laakiin areada uu saameynayay ayaan ballaarinaynaa. Maxaa dhacaya marka? In stresski uu yaraado ayaa dhacaysa. Waaya, it is easier to stretch or compress a thin rod. Okay, marka forciga marka laga hadlaayo, way fududahay in la jiido ama la isku keeno a thin rod, xarig dhuuban oo kale, oo maxaa la yidhaha, fiilo dhuuban oo kale, as opposite to a thick rod. Marka aan rabno inaan isku keeno oo kale fiilo adag, fiilo, maxaa la yidhahdaa, thick ah oo maxaa dhumuc leh, marka aan rabno inaan compress ama stress ku sameyno, way ka culus tahay ama way ka xoog ka badan ay u baahan tahay marka mid thin ah oo dhuuban aan rabno inaan ku sameyno stretch or compress inaan ku sameyno. Waaya, stress marka maxaa lagu helaa? Waxa waaye la yidhi, waxaa lagu helaa is the ratio of the outside applied force, ratioga ama isku qaybinta xoogga saameeyey surfaceka sare ee shaygan adkaa ah oo loo fiiriyey xooggaas oo dabcan sababaya distortionka ama deformationka, shaygan muuqaalkiisa inuu isbedelo xoogga sababayo, oo loo qeybiyey areada xooggaas uu saameynayo. Stress marka maxaa lagu helaa? Force oo loo qeybiyey area. The unit of stress marka waxaa waaye newton per meter square lagu cabiraa. Halka newton per meter square-na dabcan wuxuu leeyahay pascal, 1 pascal ayuu leeyahay. Waaya, strain asagana u imaan. Strain muxuu yahay? Strain waxaa waaye layidhi is the measure of material's response. Waxaa waaye cabirka maadadan ama walaxdan xoogga uu saameynayo ama stresska uu saameynayo qaabka ay uga falcelinayso ama ay uga jawaabayso. Shaygan markii stress uu saameeyo ama markii pressure ama cadaadiskaas uu saameeyo, sidee ayay uga falcelinaysaa? Taas ayadaa waxaa loo yaqaanaa strain. It tells us, waxay noo sheegaysaa la yidhi, the fractional change, isbeddelka aad u yar ee ku dhacayo shaygan lengthkiisa. Ilaan shaygan marka lagu saameeyo xoog oo stress uu saameeyo, dabcan lengthkiisa isbeddela ku dhacayo. It is a change in the length divided by the original length. Marka maxaa lagu helaa? Isbeddelka ku dhacay lengthka, okay, ama lengthka markii dambe inta uu noqday oo loo qeybiyey lengthka inta markii hore uu ahaa. Waaya, marka waxaa la yidhi strainka unit ma laha, maxaa yeelay laba lengthaa la isku qaybinaya, soo ma? L oo delta L oo loo qaybiyey L. Dabcan kana waa mitir, kana waa mitir, labadaa mitir waa isla baxaya. Marka strainka wax unit ah ma lahan, maxaa yeelay hal walax ama hal maado ayaa la isku qaybinaya macnaha. Waaya, the ratio marka fiiri, stress iyo strainka marka la isku qaybiyo ayagana, okay, waxaa loo yaqaanaa Young's modulus ayaa la yidhahdaa. Okay, Young's modulus ayaa la yidhahdaa ama labidda Young ayaa la yidhahdaa. Stresska hadda aan soo baranay iyo strainka marka la isku qaybiyo waxaa loo yaqaanaa Young's modulus. Waaya, Young's modulus marka maxaa lagu helaa? Waa stresskii qaacidada lagu helaayay oo loo qaybiyey strainka qaacidada lagu helaayay. Okay, unit of elastic modulus isagana waxaa waaye waa newton per meter square. Waaya, tusaalahan marka aan ka shaqeyno, tusaalahan wuxuu leeyahay steel column, tiir ka samaysan bir ayaa waxaa la yidhi in a building, dabcan oo dhismo ka tirsan ama dhismo, has a cross sectional area, areadiisa ama cross sectional areadiisa waa 2500 oo centimeter laba jibaaran, and supports marka a weight of 1.5 times 10 to the power 5 newton. Marka wuxuu taageeraya ama wuxuu celinayaa dheh shay culeyskiisa uu yahay 1.5 lagu dhufto 10 lagu jibaaro 5 newton ayuu celinayaa. Find marka waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto the stress on the column, cadaadiska saaran tiirkaas steelka ka samaysan, stresskiisa ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Waaya, waxaan leenahay marka given, waxaan haysanaa surface area ama cross sectional area oo ah 2500 oo centimeter square. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa weight ama force oo ah 1.5 times 10 to the power 5 newton, soo ma? Okay, waxaa nagala rabaa marka inaan soo helno stress. Waayo, stress dabcan waa naqaanaa, waxaa lagu helaa force oo loo qeybiyey area ama xoogga saameynayo oo loo fiiriyey areada xooggaas uu saameynayo. Marka inta aanan toos ugu shaqeynay, marka hore areadan bedelayaa. 2500 oo centimeter square aan haystaa, waxaan rabaa inaan u bedelo meter square. Maxaan u qaybinayaa? 100 square aan u qaybinaya. Marka maxaa ii soo bixi doona? 0.25 meter square ayaa ii soo bixi doonta. Marka areada hadda waa bedelnay, waa ku shaqayn karnaa. Maxaan leenahay marka stress maxaa lagu helaa? Force oo loo qeybiyey area oo la mid ah 1.5 times 10 to the power 5 oo loo qeybiyey 0.25.
Stresska ugu dambeynta waxaa noo soo bixi doona 600,000 ayaa noo soo bixi doonta, soo maha? 600,000 oo newton per meter ayaa inoo soo hari doonta, newton per meter square ayaa noo soo hari doonta. Waaya, okay, tusaalaha labaad: a cord has original length of 100 centimeter. Fiilo ayaa dhirirkeeda markii hore wuxuu yahay 100 centimeter. Is pulled by a force, marka waxaa lagu jiiday xoog. The change in length of the cord is 2 millimeter. Marka isbedelka ku dhacay markaa wuxuu noqday 2 millimeter ayuu noqday, yacni 2 millimeter ayuu dheeraaday. Waaya, determine, marka waxaa laga rabaa inaad soo hesho the strain. Okay, waxaan leenahay marka hore given maxaa haysanaa? LO marka hore wuxuu ahaa 100 centimeter, soo ma? Mitir u bedel, waa 1 mitir waayo, 100 aan u qaybinaynaa. Okay, change-ga ama isbedelka ku dhacay waxaa waaye la yidhi 2 millimeter waaye. Okay, mitir u bedel, ayadana wuxuu noqon doonaa 0.002. Okay, 1000 ayaa u qaybinaynaa, okay, oo mitir ah. Waxaa laga rabaa marka inaan soo helo strain ayaa laga rabaa inaan soo helo strain. Marka hore waxaan kugu soo sheegay ama qaacidada wuxuu ahaa isbedelka ku dhacay dhirirka oo loo qeybiyey dhirirka marka hore intuu ahaa. Okay, oo la mid eh isbedelka ku dhacay waa 2 millimeter oo haddii la bedelay noqotay 0.002, okay, oo loo qeybiyey hal, dabcan hal oo hooseeya ah. Jawaabta waa isla 0.002 mitir waaya. Practicekan ka shaqeeya. Marka wuxuu leeyahay 500 kilogram block ka samey, maxaa la yidhahdaa, 500 oo kilogram culeyskiisu uu yahay, rests on a column of concrete. Wuxuu dul saaran yahay, la yidhi, tiir ka samaysan shamiindo. Okay, marka Young's moduluskiisa marka waa 20 lagu dhuftay 10 lagu jibaar 9 newton per meter square with a diameter, dhexroorkiisana waa 10 centimeter. Su-aasha waa ilaa iyo afar qaybood waay. Qaybta koowaad waxay leedahay waxaa laga rabaa compressive stress applied to the column. Columnkaas maadaama uu saaran yahay block ka samaysan shamiindo uu saaran yahay ama concrete, stresska ama cadaadiska oo maxaa la yidhahdaa compressionka ah ayaa laga rabaa. Labo, waxaa laga rabaa calculate, inaad soo saarto the compressive strain, strainka asagana ciriirinaya ama compressive ku sameynayo of the column, columnkaas ama tiirkaas. Qodobka saddexaad waxaa laga rabaa if the ultimate compressive stress of the concrete, haddii cadaadiska ama stresska ugu sarreeya ee maxaa la yidhahdaa shamiindadaas uu ku hayo columnka ay tahay 20 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6 newton per meter square haddii ay tahay, waxaa laga rabaa inaad soo saarto what is the maximum force, xoogga ugu sarreeya ee loo baahan yahay applied to the column, in lagu apply gareeyo ama lagu riixaayo columnkaas ama tiirkaas without breaking, ayadoo aan la jebinaynin. Force ugu sarreeya ee lagu riixi kara muxuu la egyahay? Soo hel. Okay, D waxaa laga rabaa what is the maximum mass that the column can support, culayska ugu sarreeya ee tiirkaas uu celin karana inaad sheegto. Tiirkaas isaga ah culayska ugu sarreeya uu celin karana inaad soo saarto ayaa laga rabaa. Waaya, qof walba ha ka shaqeeyo exercisekaasna, ha la isku dayo su-aalahaas. Exerciseka qof walba ha qorto, ha ka shaqeeyo. Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.